Dugsiga hoose dhexe ee Hanaqaad ee magaalada Laascaanood xaflad aad iyo aad u ballaaran. Xafladaas ahayd xaflad qalinjibin oo ay soo agaasimeen ardada galaaska afraad ee dugsiga Hanaqaad ee magaalada Laascaanood. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad iyo aad u ballaaran oo iskugu jira ardada wax ka barata dugsiga iyo macalimiinta iyo ururka Hanaqaad ee ka jira gobolka Sool. Xafladaas ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hooyooyinka iyo aabayaasha dhalay ardada galaaska afraad ee maanta ka qalinjibinaysay dugsiga Hanaqaad ee primary school ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladaas ayaa waxaa ahayd mid si weyn ay usoo agaasimeen ardada wax ka barata galaas dugsiga Hanaqaad, siiba galaaska afraad ee dugsiga Hanaqaad ee magaalada Laascaanood. Xafladaas ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, uguna dambeyntiina kusoo idlaatay. Kale waxaa halkaas iyaduna ka hadashay ahna gudoomiyaha iskoolka Hanaqaad ee magaalada Laascaanood, Xaliime Xasan Saalax, oo iyadu ku dheeraatay in badanna ka sheegtay marxaladihii uu soo maray iskoolkan iyo waqtigii la aasaasay.
Haddii aan ka waramo iskuulkan iyo asaaskiisii iyo ujeedada loo asaasay iyo waxa uu asaasan yahay iyo waxa uu qabto, iskuulkan waxaa loo aasaasay in kor loogu qaado aqoonta haweenka, mid yar iyo mid weynba, iyada oo ay ugu qaybsantahay waxbarashada ay bixiyaan formal education iyo non formal education. Non formal educationka waxaa qaata gabdho iminka ku dhow 130 meelaha. Waxa ay bartaan xirfado kala gedisan sida toliinka alaabta, dawaarka, cunto karinta, sida akhriska iyo qorista. Haddii aan u noqdo ardayda formalka, formalku waxa weeye iskuul asaasiya oo wata manhajka caadiga ee ardaydu qaadato. Waxa ay qaataan inta maado ee lagu qaato dugsiyada asaasiga ah. Waxa ay hadeer inta fadhidaa waxa weeye 198 ayaa dhigata oo u kala qaybsanta galaaska koowaad ilaa galaaska afraad. Xalfadan aan maanta isagu nimi, ujeedadeeda iyo sababta aan isugu nimi waxa ay tahay dhiirigelinta gabdhaha, si ay ardaydii afraad ee galaaskan baxaysay sanad dugsiyeedka 11-ka iyo 12-ka ay usii wataan waxbarashadooda oo aanay ugu habsaamin guryaha, sida majority-ga ama caadadu ay tahay, iyada oo gabdhaha inta badan aan waxbarashadooda la dhiirigelinin. Ayaa annaga oo waxbarashada ardayda sii wadnay waxaanu jecelnahay inaananu ka hadhin haddii Ilaahay idmo oo aan hore usii wadno oo aanu gaarsiino ilaa dugsi dhexe sare, balse haddeer xilligan ay tahay duruufaha ay ku egyihiin galaasyada afraad.